Reer Galmudugow, horta boob, iibaan darro iyo waxdafow waa la idinku ogaa, hunguri darro waa la idinku ogaay, wax la idinkula yaabaayo ma ahan. Laakiin maantaad ceebowdeen oo aad keenteen taariikhdii Soomaaliya wada ogeeday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu iskoorka ku jabiyey iyo halgankii oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay ee uu madaxweynuhu maal iyo maskaxba geliyey ayaad maanta keenteen inaad hunguri idinka galo oo aad tidhaahdaan taariikhdaas reer Galmudugaa iska leh. Reer Galmudugow, horta tanoo kaleetood wax la idinka yeelaayo ma ahan. Tani waa mid iskoor ah. Weliba waxaa iigu sii daran wiilal saddex ah oo ilmo adeer ah ee halgankii dalka laga galay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay ee halgankii miro dhalay loo bixiyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye kula baxay. Nimankan raba maantay Qoorqoor oo sida aan ognahay howlgab ah ee Galmudug ku fashilmay ee labalaba qabiil isku dilayso inay maantay ku soo dhisaan ee ay yidhaahdiin taariikhdaas Qoorqooraa iskale. Nimanka maanta raba inay yidhaahdiin, nimanka maanta inay yidhaahdiin rabo Xasan Sheekh Maxamuudow dhaylaad doonatay, waa soo dhaylaysataye, orodka lugay Galmudug, maanta nimanka raba inay yidhaahdiin. War tani wax la jeebsiibo iyo wax la xado iyo wax dhabarka loo rito horta waa ka weyn tahay. Wax la xado waa ka weyn tahay. Qoorqoor Galmudug ou ku fashilmay, Qoorqoor ha nagu soo dhisinaha. Haddaad soo dhisaydiinna waxa uu leeyahay ha la yimaado. Qoorqoor hadduu dal xuraynaayo ee uu Galmudug wax u tarayo ee khawaariij uu ka raacdaynayo Dhuusamareeb ee Ahlu Sunna ay joogto ee dhulkii khawaariiju inay tagtay ay ka quusatay ah, ayuu inta Ahlu Sunna ka raacdeeyey ay afarta gaar ka soo galeen Shabaab, afarta gaar ka soo galeen. Ase maalin kasta aylaboorkii Dhuusamareeb oo caasimadii ay duqaynayeen. Maantay markii Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud idiin keenay ee uu halgan ku dhawaaqay ee maal iyo maskax geliyey ee cadowgii idinka dulqaaday, inaad caasi noqotaan, eed abaalkiisii dhacdaan, eed hunguriyeydaan, reer Galmudugow ceebay idinku tahay. Reer Galmudugow ceebay idinku tahay. Halgankan Hirshabeellow soo maray hortiin, meesha ugu cusleed ayaa Hirshabeelle ahayd, waana kuwaasaa Xasan Sheekh Maxamuud faraqaha kuma dhegana. Halgankii ou galay iyo abaalkii ou u galay kuma haystaan, xaqiisina ma duudsiinayaan. Reer Galmudugow, maantay ayadoon weli cadowgii laydinka dulqaadin ee cadowgii idin dul degan yahay ee ciidamo la idiin keenay ayaad boob iyo caasinimo yaa aad bilowdeen. Madaxweynihii qaranka ee Ilaahay idiin soo diray ee Ilaahay badbaado idinkaga dhigay ee cadowga idinka dulqaaday ayaad rabtaan maantay inaad libintiisii dhacdaan oo aad tidhaahdaan guushii la gaaray annagaa iska leh, guushii la gaaray annagaa iska leh inaad tidhaahdaan ayaad rabtaan. Qoorqoor oo fadhiid ah oo fashilmay inaad ku soo dhistaanaad rabtaan. Qoorqoor hadduu wax taraayo, 4 sanaa uga dhammaatay Galmudug. Galmudugaa isku fashilantay, qabiil qabiil isku dishay, qabyaalad isku dishay, isbaabi'isay, umuladoox gaartay, carruur gowrac gaartay oo lagu khasaaray oo meel cidlaan laga jooga. Maantay Qoorqoor abaalkii Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed u galay nin qaadi kara oo dhabarka saara kara ee awooddaas le ma aha. Xaashaa kulla, ma aha nin dadnimadaas le ma aha. Xasan Sheekh magac baa ugu baxay, dal xureeye ayaa ugu baxay, dal xureeye. Ninaad soo dhistaan oo ka qayr badan oo ka wanaagsan oo ka qiimo badan keena qaraabay. Qoorqoor naga gedmi maayo, Qoorqoor noo dhismi maayo, Qoorqooraa wanaagsan idinka yeeli mayno. Abaaldhacna waa wax gooniya kaasu, abaaldhacna waa wax gooniyahaan idin leeyahay qaraabooy.
Boobka iyo hunguri darrada, iibaan darrada iska dhaafa. War hunguri darrada iska dhaafa. Qof dhan oo caadiya oo taagan inaad laqdaan haddii aad rabtaanna, wax la idinka qaadanaya ma aha, wax la idinka qaadanayo ma aha. Qaraabo, raalli ahaado, raalli ahaado, mar kale raalli ahaado.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
War muuqaalka iga share gareeya, nacallaa shaydaan ku taale. Like-ta ku qabta, like-tu muuqaalkay socodsiisaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.